Guddiga ku-meel gaarka ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022 ayaa maanta la kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo Cismaan Faarax iyo xubno kale oo la socday. Ugu horeyn, guddiga uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Guddiga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee loo xilsaaray ayaa wasiirka iyo xogayaha guud ee qaranka uu wax ka weydiiyey qarashaadka ka baxay khasnada dowladda bilihii lasoo dhaafay, cashuuraha iyo su-aalo kale oo la xiriira miisaaniyadda qaranka 2022, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay aqalka sare. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, gudoomiye ku-xigeenka guddiga Senatar Xasan Iido Maxamed Kobac, xogayaha guddiga Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, xubnaha guddiga wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo Cismaan Faarax. Guddigan oo ka kooban 16 xubnood, kuwaas oo ka kala yimid labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare 12-ka Juun 2022 u magacaabay in ay ka shaqeeyaan diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka 2022.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.